Wasiir sheeganaya oo maamulkan Hargeysa, maamul goboleedkan Waqooyi Galbeed, arrin uu ka hadlayey oo saa ka hadlay oo yidhi waxaanu furaynaa isu socodka. Qofka bini aadanka ahi haddaan idhaahdo hadda Laascaanood baan joogaaye, Laascaanood iyo Washington baan isu furayaa, waa khayru macquul. Kelmadda uu ka hadlay wasiirka gaashaandhigu, ninka maamul goboleedka wasiir gaashaandhig, anuu maamul goboleed wasiir gaashaandhig lamaba garanaye, waa wasiirka amniga ila tahay, ma aha khayru macquul weeye. Waxaanu idiin sheegayaa, Waqooyi Bari waa maamul ka mida maamulada Soomaaliya, maamul goboleedada Soomaaliya, weliba waa kan ugu dhul weyn, kuwa ugu baaxad weyn buu yahay. Markaan idiin sheego, gobolka Sool wuxuu ku yaal magaalada Garoowe, galbeedka magaalada Garoowe ku siman yahay gobolka Sool. Gobolka Sanaag wuxuu u jiraa Qardho 9 kilomitir buu u jiraa. Waxay ay ku heshiiyeen Deni iyo ninka la yidhahdo Ciro, laba qodob bay afjareen. Hal qodob horta way iyagaa soo afjaray. Waxay soo afjareen maxaabiistii waawaanta laga waday in la sii daayo, way soo afjareen, shalay bay soo afjareen, warqadaasaa soo afjartay total mint. Meesha la yidhaahdo Baran iyo Ceergaabo inay isu socotana annagaa afjarayna. Haddii cidi u furi karto, wasiirka gaashaandhigu hadduu furi karo, anaa tuutaa u qaadan. 20-ka bisha gaari habar sida iyo mid wiil sida iyo mid nin sida iyo mid raan sida ma marayo Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo iyo Baran. Wax isu socda oo ay tootali yeelanayaan ma jiro. Ciidamada waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan heegan buuxa gala. Iigama duwan aniga xaqiiqada markaan idiin sheego, islaamaha sitaadka qaado shirka u ballami jiray oo berri aan geedka hebel isugu nimaadno, iigama duwana hadalkay labadaas is yidhahdeen, kamana duwanaba. Haddaad wasiir gaashaandhig tahay oo xoog leedahay oo wax qaban kartid, ha furin Puntland iyo Somaliland oo aan xal lahayn, waxa u furine ciidamadaada qarqarsiyaan la bax haddaad awood leedahay oo gaashaandhig tahay. Waxaana kuu sheegayaa, Soomaalida marka wanaaggu deeqi waayo, waxa deeqa oo dhegahoodu maqlaan waan aqaan anigu. Waan idiin sheegayaa, intii la xishoon lahaa waa la xishooday, intii la aamusi lahaa waa la aamusay. Ninba wixii habarti ku dhashay. Aniga wasiirka gaashaandhigu waxaannu isugu imanaynaa bariga magaalada Ceerigaabo. Ha furo waddada, anaa xiraya, ha furo. 20-ka bisha anaa jooga, anaa tegaya, anaa xiraya, isagu ha furo. Ma jirayso tootalmiinto go'doon isagaa ah. Anugu go'doon maahi. Aniga Garowe way isu furannahay, aniga Gaalkacyo way isu furannahay, aniga Xamar way isu furannahay. Go'doon isagaa ku jira. Aniga Itoobiya way isu furannahay. Go'doon adaa ahe, waddadaasaa bariis bagaashkaaga iman jiray. Wallaahi waa xirayaa, bilaahi waa xirayaa, tallaahi waa xirayaa, inayan furaan baa wallaahaya. Haddii kuwa idin yidhaahdeen horgallaahay annagaa furayna, ha idiin fureen markaan tago. Intaasaan ku dhaafayaa. Tootali wax raja xumaa aan ka qabnaa ma jirto. Warqaddu waxay soo afjartay maxaabiistii xirxirayd bay soo afjartay, taasay beniday, annana waddadaanu benidaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta Cirow, hubkii aannu kaa furannay ee suuyada lahaa, ee jiibabka lahaa, ee bi'emmada lahaa, ee hubkii aannu kaa furannay iyo kaannu haysannay halka jiidday noo yaalleen. Haddaad nafayso waad iman lahayd. Kiibaa qalaylka, kuwiibaa qalaylka kugu sugaya, qalaylka adeer. Horta adiga taasaan ku idhi, adiga saasaan ku idhi, ilaa Ceergaabo ilaa aaggaannu leenahay waa inaad iska bannaysaa. Qallaylkay kugu sugaysaa, qallaylka adeer, qallaylka. Adigana Denina waxaan idhi, Deniyow, haad geed waayey baa tahay, haad geed waayey maanta. Adiguna haad geed waayey baa tahay oo markii cid waliba kaa dulguurtay dee shimbiraha qaqabso. Haad geed waayey baa tahay, waxba ka odhan maayo. Tolkay baa tahayoo tolkay baan u tudhayaa, adiga waxbaba ka odhan maayo. Waxaan ku odhan lahaa adigu ka soo noqo waxaad Waxaad khiyaaligaad ku jirtid ka soo noqo oo annaka noo soo noqo, mijaanna qabso. Xasanna waxaan ku leeyahay, Xasanow, jir oo joog, xaqaygana soo daa. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya. Waqooyi Bari ha noolaado. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed baannu nahay, suu baannu haynaa Soomaaliya.
Runtii maamulka Waqooyi Bari maanta ma joogo meel aan uga cabsanno in ay saamayn nagu yeeshaan oo annaga ay khalkhal nagu abuuraan maamullada deriska nalaa. Waxay halkaa ku sheegeen inay leeyihiin xuduud iyo ay ganacsi ay isdhex marin doonaan, laakiin macirkay la mari doonaan dee xuduuddii Somaliland iyo Puntland. Waxaan caddaynaya inaysan xuduud maanta aysan lahayn. Reer Waqooyi Bari hadday Warsangeli yihiin iyo hadday Dhulbaanta yihiin, waa bartamaha iyo xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadday cirka ay macnihii hawada ka gelayaan oo iyagu ay halkaa ka ganacsanayaan, waa hawl u taalla. Laakiin annagu haddaan shacabka reer Waqooyi Bari nahay, dad Soomaaliyeed oo macnihii wanaag ku heshiinaya hadday yihiin, waannu soo dhowaynaynaa. Laakiin haddii ay dhagartayada iyo inay annaga hoos noo dhigaan isku dayayaan, wax maanta aan uga baahannahay ma jirto. Annagu maamul buuxaanu nahay, waxaannu la shaqayn doonnaa Birmedle Xasan Sheikh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaannu Xamar tagnay, haddaama Garow aanu tegi lahayn, mise Hargeysaanu dib ugu noqon lahayn. Maanta waxaas bulshada loo sheegayaa, qof annagu waxaana dhallinyaro waaqiciya, bulsho iyo shacab soo halgamay, midhihii halganka guranaya, wax fahansan, nolooma hoosgelin karo. Marka arrintaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Maamulka Waqooyi Bari, adeer, haddii aad macnihii ganacsi iyo doonaysaan in aad macnihii wada shaqaysaan, dee Laascanood baad soo maraysaan, waddadaa dheer baad maraysaan. Taasina waxay ku imaanaysaa marka Somalilandna ay ka tanaasusho sheegashada maamulka Waqooyi Bari gobolladiisa, Puntlandna ay liqdo in ay maanta waxaa la yidhahdo reer Waqooyi Bari ay yihiin maamul ka mida maamulada ummadda Soomaaliyeed oo iyada la siman. Sida ay shalay noola halgameen, waa in ay maanta ay macnihii xaqiiqada u liqaan. Shacabka reer Puntland waa shacab nadiifa, waa walaalahayo, waa tolkayo, way nala shaqeeyeen, way nala halgameen. Waxa wada macnihii mataqaanaa dhibaatada iyo inuu dhibaateeyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa Siciid Deni iyo kooxdiisa. Siciid Deni iyo kooxdiisana maanta annagu u maagi mayno oo u canjarafayn mayno waxaa la yidhaahdo reer Waqooyi Bari. Taasna aad baan u fahansannahay. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu muujinayaa horta dee heshiis qarsoodi ah oo waxa weeye in muddo 20 sano ka badan soo jiray ee uunbaa hadda soo ifbaxay. Dadka xogogaalka ah ee u dhuundaloolaa waa og yihiin in awalba labada system ay wada shaqayn jireen. Anuu bulshooyinka kama hadlayo, laakiin systemiska jiraa inay hagardaamada iyo dullaynta iyo baabi'inta dadka reer Waqooyi Bari iyo degalkoodaba ka shaqayn jireen way ogaayeen dadka xogogaalka. Hadda tii uunbaa soo shaacbaxday. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah BBC da oo wareysanaysay wasiirka amniga ama wasiirka gaashaandhigga Somaliland, waxa uu si cad u sheegay inay duulaan ku yihiin oo ay baabi'inayaan dadka reer Waqooyi Bari, waana la ogaa waxa ay sameeyeen. Waxyaabaha cajiibkale waxa weeye nacaybka iyo cadaawadda intaa la eg dadkan la laayey ee dadkooda la xasuuqay ma qabaan, laakiin dadkii wax laayey ee waxa weeye sida aan gabashada lahayn u leynaya 9-ka bilood iyo 5 16-ka sannada sida qarsoodigaa u leynayay ayaa ilaa hadda la soo taagan inay baabi'inayaan oo laynayaan. Waxaa kaloo cajiib leh dadkii ay aamineen dadkani oo wax la dhisteen ee dadka Soomaalida ah ee ugu xigay ee ay markii hore aamineen oo ay wax wada dhisteen baa hadda iyaga laftarkooda duulaanka qaybka oo la shaqaynaya. Waa ayaan darro weyn oo runtii waxa weeye haysta.
Anuu heshiiskaas waa heshiis khaldan weeye, ma garata? Heshiiskaasi waxaan ognahay in annagu nagu heshiiyeen Somaliland iyo Puntland inay heshiiyeen, in annagana baabi'iyaan bay doonayaan. Marka taa kama yeelano. Ka talinaya shacabka reer SSC, dowladda maaragtay SSC Khaatumo, ma garata? Marka annagaanu ka talinana. Marka cid dambe oo dowladdeeda soo fargashanaysa ma jirto. Tii soo fargashanaysa dee dhaga far bay ka dhacay.
Cira qudhiis wuxuu hayaa ma jiro. Maamulka Waqooyi Bari waa ka go'ay, Awdalla way ka go'aysaa. Hargeysa iyo Burco dawlad ma noqon karaan, wuxuu ku buurin karaana ma jiro. Horta midkoodna ciidan ma hayaa ay wax ku noqdaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war midka war dee isu sharrixin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed yuu isu sharrixin. Madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon karo, madaxweyne Puntland ma noqon karo. Puntland waa baabi'iyey, meeshuu dhigay waad ogtihiin.
Ciidamada dagaalamayaana ee ku dagaalamayaa buurahana, calankeennu Soomaaliyay waa cirkoo kale ee xidigtaa cad baa iigu taalay calaamadahay, caalamkaana ii wada yaqaan caynka uu yahay. Niman yahow, cayaar laguma helo caalami oga eh. Colaad baa raggii hore u galay cayrshay gaalada eh. Ingiriis cayaar kuma tageen, ciid rag baa bada ee cagajiid Talyaanaa ku baxay caara dhuub kulule. War ceebaynay nimankii halgamay curadadeenni. Carruurkaa xumaataa jirtaan caanad kuu qabane, innagaa ciyaalkii ka dhigan caanahood qubay. Ceebna ha iga moodina murtida caydu waa khalade. Ciroolaynu leenahay rag badan aan colaad rabina, caydiga kuwaa kuma matelin culima awdiinta. Dhallintaan canaanta u wadaa cadhadu ii geysay, ciilkooda waxa iigu wacan ciriqa aan taabto. War ciiddeennu waa hodan nimcada caadilkeen dhigaye. Markaan cuud ka reebiyo naflaha calafkii aan taabto, inkastaanan caynku ahaa cidina koobaynin. Cambe iyo babay baa ku yiilli cajaayibahe, cambaruu tifaax buu lahaa ceeshka ii baxay. Canabkiiyo bariiskay wadhnaa curubti saytuunka calfan weynay muuskaan ogaa webigii ceegaagay. Colaad baynu faan moodaynaa caydhi reer hebeele, cashadaan islaynay nin kale ciiddii ay tahay oo nacabkeen cayaaruu tuntaa ciil mid kuu qabay. Marka horta gabayga intaasaan ku joojinayaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed baan waxaan weydiinayaa. Anigu maanta Ciro la hadli maayo. Ninka ummadda Soomaaliyeed u sharaxan ee doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqdo, ee maanta ka shaqaynaya kala goyntii dalka la kala goynaya ka shaqaynaya, ee ninkii yidhi calankii Soomaaliyeed gubay Nairobi kula shiray, Ilaah baa idinku dhaarshay, ummad Soomaaliyeed musharax ma u noqon karaa? Ummad Soomaaliyeed musharax ma u noqon karaa? Taa ummadda Soomaaliyeed baa madaxweyne Soomaaliyeed ma soo sharaxi karaa? Heshiiska ay Nairobi ku galeenna waxaa la yidhi bahal higlo afqarmuunna lama kala tagto, waxna iskuma biiriso. Waxaan u arkaa Ciro iyo ninka la yidhaahdo Deni inaanay waxba isku biirinaynin. Wuxuu yidhi wasiirkii arrimaha gudaha halka soo maamulkan Waqooyi Bari, dhulkana annagaa joogna buu yidhi, hawadana ma mari karaan buu yidhi. Waxa uu Deni soo kordhinayo ninka maanta cod siinaya waad ogeydeen dadkii reer Baydhaba iyo Baya Bakool ee halkaa laga uu ka raafay ee cidlada ku daadiyey ee qafaaleen, ee haddii aan Ilaahay u bixin shacabka Garoowe iyo shacabka Burtinle iyo ka Gaalkacyo Ilaahay u bixin cidlada ku maran lahaa, kuwii sidaa u galay buu maanta Deni raacsan yahay oo leeyahay idinkaa idin taageersanayo. Ummad Soomaaliyeedna waa u sharaxan yahay, wuxuu leeyahay musharax Soomaaliyeed madaxweynaha noqonaya. War ninka dalka kala goynaya ee ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, ninka maanta la safan, waxaan leeyahay isuma soo sharrixi karo Soomaalinimo iyo madaxweyne Soomaaliyeed baan leeyahay. Cirana awalba waanu ogeyn meeshuu ku xidhnaa, waxa uu ahaa gadoon. Maantana Cira qudhiisu wuxuu hayaa ma jiro. Maamulka Waqooyi Bari waa ka go'ay, Awdalla way ka go'aysaa, Hargeysa iyo Burco dawlad ma noqon karaan, wuxuu ku buurin karaana ma jiro. Horta midkoodna ciidan ma hayaa ay wax ku noqdaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war midka war Deni yuu isu sharrixin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed yuu isu sharrixin. Madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon karo, madaxweyne Puntland ma noqon karo. Puntland waa baabi'iyey, meeshuu dhigay waad og tihiin. Ciidamada dagaalamayaana ee ku dagaalamayaa buurahana, Deni maaha madaxweyne, ma aha ummad nin hoggaamin kara ma aha. Baan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi.
Qolada gooni goosadka la baxday Somaliland ee Waqooyi Galbeed, waxaan leeyahay way idinka hoostaye, haddaad cid la hadlaysaan oo soo hor miiska la soo fadhiisanaysaan, maxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya aada ula fadhiisan weydey? Ciddii Ilaahay ka sokow sababta halgankiisa iyo dhisidiisa iyo dhalintiisa lahaydna waxay ahayd shacabka aan walaalaha nahay ee Harti. Ma ahayn miduu sabab u ahaa Siciid Deni. War haddii habar meel maraysa ay tiraahdo waan idin aqoonsaday, waa wada jiboonaysaan. Waxaan leeyahay qoloba xin iyo muraara dilaac baa horta meesha isugu geeyadu. Waxaan maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii Oktoobar 2025 aan halkan kaga hadlayaa qodobo shir ku dhex maray wasiiro ka mid ka socday maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, magaalo madaxa dalka Kenya ee Nairobi. Shirkaa markaan akhriyey qodobadiisii ka soo baxay, waxaan anigu u arkayey labada qolaba Horta guul bay u soo hooyeen qodob ka mida Soomaali oo dhan. Waxa weeye waa dhinaca ka socday maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, waayo sababtoo ah maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya oo muddo 14 sano ah caalamka iyo Soomaali inta kaleba u sheegayey inay yihiin dowlad gooni isu taagtay oo ka madax bannaan Soomaaliya, mar haddii ay suuro geliyeen inay miiska la soo fadhiistaan maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taana waxaan leeyahay qoloba xin iyo muraara dilaac baa horta meesha isugu geeyadu ujeeddadii ay wadatay waa ka luntay. Waxaa la yidhi nin baa nin Dhulbaahante ka mida Ugaadeena baa u yimi, markaasuu haybsaday. Waryaa tahay? Caligeri baana wuxuu wadaa. Markaasuu hoyaad ka tahay? Uu reer Mulac. Kii Ugaadeen baa yidhi oo go-aan ahayne, haddaad bahal sheeganayso bahalaha waaweyn maad sheegatid. Qoladaa gooni goosadka la baxday Somaliland ee Waqooyi Galbeed waxaan leeyahay waydi ka hoostaye, haddaad cid la hadlaysaan oo soo hor miiska la soo fadhiisanaysaan, maxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya aada ula fadhiisan weydeen? Aada ula fadhiisan weydeen? Qolada maamulka Puntland, maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ee uu Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxda u yahayna, waxaan leeyahay go'aamadaa sida uu faahfaahinta ka bixiyey BBC-du in ay wareysatay xalay wasiir yidhi, waxaan nin yidhi waxaan wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, waxaanu dhexda ka saaraynaa maamulka curdinka ah, waa iska kaashanaynaa, waddooyinkaa la furayaa, waddankaa la xasilinayaa, nabad buu noqonaya. Waxaan filayaa nin baa yidhi baa le waa riyoodu, inaad riyooto inaad seexato baa ka horeysa. Ninka hadalkaa yidhi waxaan kuu sheegayaa, adiguna 34 sanaad maraysaa, Puntlandna 27 sanay maraysaa. Maamulka aada leedihiin waa curdina, waxa weeye horta waa mid 2 sano aan gaadhin, 2 sano aan gaadhin. Ciddii Ilaahay ka sokow sababta halgankiisa iyo dhisidiisa iyo dhalintiisa lahaydna waxay ahayd shacabka aan walaalaha nahay ee Harti. Ma ahayn miduu sabab u ahaa Siciid Deni. Maantana shacabka dhalashada iyo hiil Harti waa xeer qabiil Harti oo meel yaalla. Waxaa kaloo ku xiga hiilka Koombe, waxaa ku xiga hiilka Kablalax, waxaa ku xiga hiilka Daarood. Haddii wax dambe yimaadaanna intuba iyagoo qabiila oo Daarood Ismaaciila bay soo gelayaan. Taa horta biyac waa riwaayad waxa ay Lug Siciid iyo kooxdiisa daba socotaa horta ay qalbiga kaaga xadeen. Waxaa kaloo la yaabo aan arkay ilaa xalay, waxay yidhaahdeen waydin aqoonsanay, haddaa Somaliland waanu aqoonsanay. Waxay doonayso qolada Puntland baa tidhi oo shacabkiina oo shacabka Somaliland ee gobollada Waqooyi Galbeed lagu jaahwareerinayo. War haddii habar meel maraysa ay tiraahdo waan idin aqoonsaday, waa wada jiboonaysaan. Puntland maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tirsan tahay, cid ay aqoonsan kartaana iyadiyo cid lamid toonna ma jirto, ma jirta. Ay xuduudkana Deni iyo Ciro reerahoodu meelay kaleey ay ka xuduud ka wadaagaanba anigu ma garanayo, anigu ma garanayo. Taas waxaan u arkaa shirkaa go'aamada ka soo baxay inay yihiin dhidar oo kodkiciyey kooxda Deni. Baana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin baa wiil dhalay, wiilkiiba wuxuu u bixiyey Juxa. Maalintii dambaa la wiilkaaga Juxa waa nacas. Markaasuu anaa dhalay oo tijaabinaya. Wuxuu idhi aabe, waa alla baryaynaa intaad sayladda xoolaha tagto neef riyaa inoo soo iibi. Intuu tegey neefkii markii laga iibiyey buu tuurta ku soo qaaday. Wuxuu aabbihii u keenay isagoo baaba'ay oo neefkii qaadi kari waada ku dhintay. Markaasuu aabe Juxow, oo maad xadhig qaadatidoo rida qoorta kaga xidhido maad ku soo kaxaysid. Maalintii labaad buu isagoo tii xusuusan Buu intuu durduriyey baa aabbihii u yeedho, wuxuu yidhi: "Oray, waa la baryaynaa, sayladda intaad tagto maantana diiggii noo soo iibi." Waa orday. Diiggii markii laga iibiyey buu sow xadhig buu hoosta sii gashay, intuu qoorta kaga xidhay buu soo jiiday. Aabbihiiba wuxuu u keenay diiggii oo baktiya. "Waraabe, ma diiggaa yar baad soo qaadi kari wey?" Suu aabba sawdigu yidhi, "Maxaad qoorta xadhiggu kaga soo xidhi weyday ridii?" Anna sidii ridii baan moodaya, de xadhiggii baan qoorta kaga xidhay. Anigu kooxdaa Juxa intaasaa leeyahay. Adeer, annaga Ilaahayna abuurtay mooyaane cid bila'aadana oo nala mida oo waxna yeeli kartaa ma jirto. Cid meel naga saari kartaana ma jirto. Cid meel naga saari kartaana ma jirto. Siciidanina waxaan ugu celinayaa, ugu soo gebagabaynayaa masayrkii Maxamed Islaan, Axmed Madoobe Axmed Islaan uu shaleec ka dejiyey isagoo gelbinaya magaalo madaxda kumeelgaarka Jubbaland ee Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaad waxaad ugu tustay madaxweynenimo Soomaaliya hor carartayoo adiguna aad ka dejisid Garowga ama Boosaaso. Horta intaad u galgalanaysaa waa intaa. Midna maantaanba kuu sheegayaa, waxaan Cira kugu dhurayo ee lagugu dhurayo ee lagu leeyahay 60 xildhibaan baanu kuu haynaa, madaxweynaha Soomaaliyaad noqonaysaa, waxaa la nin baydgaab ah oo nin reer miyi ah baa miyi intuu ka yimi buu yihi qur-aankaa soo baranaya. Masaajid buu wuxuu ugu yimi mid aan waxbaba dhaamin oo baydgaab ah. Markaasuu waxaan doonayaa, meel dheer baan ka imiye, inaad qur-aanka Ilaahay barto. Markii uu muddo la joogay baa isagoo tukanaya baa neefi ka timi masaajidkiisi. Wuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Shiikhow, saasaa igu dhacday ee ka waran." Markaasuu ma intaad salaada ku jirtay bay neeftu kaa timi mise markii aad ka baxday? Markii aad ka baxay buu yidhi. Ilaa nin cilmi ku dhaama maaha. Wuxuu yidhi: "Salaadaadiina waa kuu jirtaa, masaajidkiina waad nijaasaysay, dib ha ugu soo noqon." Horta qoladaas Somaliland ee gobollada waqooyi halkaasay maanta ku gaadhsiiyeen. Madaxweyne Soomaaliyeedna maanta iyagaa kaa dhaariyey inaadan noqon, oo waxay kaaga dhaariyeen, adeer, xildhibaanada nimaan yidhi dowladdiiba kama tirsani, Xamar ama ha joogeen ama ha tageene, horta markay tagaan waa niman dira, nimaan dir ahayna dooran maayaan. Waxba ha ku walaacin. Soomaalida sumcaddii aad ku lahayd waa dishi. Waxaana leeyahay, niman yahow, anigu waxaan u arkaa waraaqo meelo kale laydinka soo dhiibo, shisheeye idiin soo dhiibay uun inaad sidaan. Waxaad u galgalanaysaana waa khayraadka iyo macdanta iyo dahabka Calmadow yaalla. Wax kaloo aad u socotaan oo ninkii odayga ahaa ebalaad idiin soo diray inaad iska kaashataan, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Markaa ugu dambayn, shacabkayga iyo bulshadayda gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay amnigooda gudaha ilaashadaan oo ciidamada amniga la shaqeeyaan, difaacoodana iyo jiritaanka midnimadoodana ay adkeeyaan oo ciidamadooda isbarbar taagaan. Maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa mudnaanta koowaad iyo ta labaad iyo saddexaadba inuu siiyo ciidamada kala duwan ee qalabka sidee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.